Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibkeena Kooshin Xasan. Halkaan naga daawanaysaan waa Team 28. Haddaa hore noola joogto, ku mahadsantahay. Haddii aad hadda noo cusubtahay, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawaa. Page waa page-kaadii, noo kala kaci, meel dheer noo gaarsiiya. Sheekada cawad aan ka sheekeynayna waxay tahay wiil faqiir ah iyo hooyadiis oo meel ku wada nool. Wiilkaas waa wiil caasi ah, hooyadiisa uma roono, mar walba wuu ku qayliyaa, mar walba waxay u dirsatana mid suubiya ma ahan. Asagoo sidaa faqiir u ah ayuu haddana isla sii qaab weyn yahay oo kibraana uu yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar meel beer soo aaday oo ku dalxiisaysay ayaa waxaa kusoo baxayaan eeyo fara badan, kuwaasaa kusoo cararayaan. Markaas ayuu gabadhii eeyaha ka badbaadinaya, meeshay isku baranayaan. Waxay ka helaysaa sheekadiisa iyo kaftankiisa, meesha ay xiriir ku suubsanayaan. Dabadeedna waxay dhahaysaa, "Waalidiintaada ii gee." Suu u wado hooyadiisa u nacbanay ayuu gabadhii u geynayaa. Gabadhii ayaa la yaabaysaa hooyadii meeshay ku rafaadsan tahay, ay ku xanuunsan tahay, weliba iyadoo aad iyo aad u qufcays iyo guri uu tagaysaa. "Halkan ayaan ku noolahay," uu dhahayaa. "Aabbahayna hantidii uu lahay naag kale ayuu ku guursaday, hooyadeedna wuu iska soo tuuray. Halkan aanay duqdan aan ku wada noolnahay, iyadana nooma ogolo inaan beerteena gadano si aan ugu taajirno." Habartiina way qufacaysaa oo waa qof xanuunsan. Markay gabadhii gurigii wiilka soo baratay caasiga ahay ayaa wuxuu dhahayaa isagana, "Haddaaban gurigiina ku keenay, anigana waxaan rabaa inaad gurigiina i geyso, maadaama muddo dheer aan soo wada soconay, aana soo sheekaysanay, waalidkaada aan kaa doono." Isaga markaas wuxuu xirnay dhar qaab daran, dhusuq badan, kaba gogo'an, intaas ayuu qabay. Balse waxaa u yaala dhar aabbihiis uu ka tagay oo duug ah, weli intii la dhaqay, la feeriyey, meel la dhigay. Dharkaasina wuxuu noqon doonaa dhar asaga mucjiso ku noqdo. Wuxuu xiranayaa shaati madow, sarwaal madow iyo kaba oo suungashi leh oo dhexda ka boqsan. Dabadeedna wuxuu aadayaa gurigii gabadhii. Gabadhii oo xishoonaysa ayaa aabbaheed ugu yeeraysaa. Qaybta fadhiga ayaa la wada fariisanayaa. Dabadeedna markuu kursiga ku fariisto ayaa wuxuu dhahayaa, "Magacayda hebel hebel ayaa la dhahaa, halkaas baadiyaha ayaan ku noolahay, waxaan ahay nin faqri ah, gabadhaadana way jeceshahay. Haddii xataa gabadhaada aad ii diidana, waayo waxaan ogahay inaad maalqabeen aad tahay, xoog ayaan ku wadanayaa." Aabbahe ayaa yaabay isla weynigan qofka ku jiro iyo qaabka uu u yaalo. Isagoo la yaaban ayuu weli wuxuu suubinayaa intuu labada lugood is dul saarto ayuu kabti duleelneed ninka ku aadinayaa, asagoo aan ka warqabin kibirkiisa. Dabadeedna gabadhii aabbaheed ayaa wuxuu dhahayaa, "Kabtaada may duleeshaa mise anigaa u maleeyaa?" Markaas ayuu asaga intuu soo bodo dhahayaa, "Haddaan fakhri nahay wax walba waan iska qaadanaa, balse idinka haddaad taajiriin tihiin, wax walba annaga aan wadano waa idin muuqdaan." Halka ayay carab kusoo kala tegayaan. Gabadha ayaa waxay dhahaysaa, "Waxaad la hadlaysa waa waalid, waalidna waxaad ka tuugaysaa hadiyad qurux badan, haddana adiga ayaa la sii qaabweyn. Koley aniga adiga sidan kuma wada socon karnee, dhaqanka iska bedel na adigaba tag," ayuu dhahayaa. Meesha ayuu uga tegayaa. Dabadeedna muddo maalmo mise isbuucyo ayay kala maqnaanayaan. Siday u kala maqan yihiin, aad iyo aad ayuu ugu xiiseeyaa gabadhii, wuu raadinayaa. Gabadhina waxaa soo doonanayaa nin maalqabeen ah oo weliba cid dhan asaga maamulo, ciddaasoo aabbihiis ooga dhintay. Waxay ka kooban yihiin ciddaas maamada oo wiilka aan dhalin iyo wiil iyo gabar iida ay dhashay. Maamada wiilka gabadha soo doontay ee taajirka ah eedda ayay u tahay. Eedaba ha u ahaatee, iyadana wiilka ma jeclo. Asagana wuxuu ka taliyaa mar walbaba horumarkooda. Gabadha walaashiis habeenkii way iska soo dhacdaa oo baarasha ayay khamri kusoo cabtaa, waayo dhaqamadeeda ayaa xun. Wiilka iyada la dhashana waa mid khamaarista ah. Walaa habarta guriga markaa joogto kama liidatee, duqooshinka faceeda ah ayay turub iyo laandhuu la soo dheeshaa. Halkaas ayaaba cidda ku qariban tahay. Halka wiiloo ka fiican oo guriga u shaqeeya waa wiilka gabadha soo doontay.
Gabadhii ayaa wiilka la siinayaa, lagu soo darayaa, markaas ayuu guri geysanayaa. Gabadhii markii guriga la geeyo, waxay suubinaysaa, way diidaysaa, way dagaalamaysaa. Haddana iyadoo sidii u dagaalamayso ayaa waxaan kasii baxsanaynin dumaashigeedii iyo gabadhii iyada walaalkeeda uu qabay iyo habartii ayaa nafta u keenayaan. Dabadeedna way rafaadinayaan oo dahabkii waalidiinteeda u soo gadeen ayay rabaan inay ka qaataan oo khamaar ay ku dhigtaan. Dabadeedna wiilkii ayaa warkii maqlayaa, markaas ayuu dhahayaa, hooyadii been ma sheegto ee marnaba ha ku afcelinin. Gabadhii way kululaanaysaa, in badan way u dulqaadanaysaa. Markay dulqaadka uu ka dhammaado ayuu wiilka uu u dabagelayaa xaaskiisa inay qaldan tahay iyo inay waalidiinta qaldan yihiin. Markuu u dabagalo, wuxuu u soo baxaysaa inay walaalkiisa iyo walaashiisa iyo macal duqdaba ay u heshiinayaan cidan sidii lagu burburin lahaa. Dabadeedna duqda ayaa is u heshiinaysaa, wiilkaygiiyow, islaantaada saan ay dhahday iyo waa i caysay ayay dhahaysaa. Intuu kusoo jeesto ayuu dhahayaa, gabadheyda hadda ma qaldanee, idinkaa qaldan. Sideed ka rabteen ma inay qabaan idin noqoto sida anigii qabaan aan idinkugu ahay? Sidaas miyaad ka rabteen? Ayuu ku canaananayaa. Gabadhii lasoo guursaday wiilkii ilgaar ayay ku fiirinaysaa. Muddadii uu soo guursaday ilaa hadeertaan gogol iskuguma tegin oo isuma soo dhowaanin, waayo way ka cararaysay. Balse markii dambe waxay ogaanaysaa inuu qof daacad yahay oona weliba iyada uu jecel yahay. Markuu sawirkeeda arkana uu ka helay. Wiilka ayaa wuxuu suubinayaa, gabadhii ayuu soo jiiditaan fara badan mise jacayl fara badan tusayaa. Iyadana way ka helaysaa oo way jeclaanaysaa oo waxay dhahaysaa, ninkayga xaq igu leeyahay waa inaan iska gudaa oon baariyad u noqdaa, waayo laba jeer aniga nin baa i guursan lahay, meel baa la ii dejin lahay. Haddii maanta nin i jecel aan helay, waa inaan la noolaadaa. Dib aan ugu noqone wiilkii fakhriga ahay, gabadhii darteeda ayuu u shaqaysanayaa, waayo waxaa lagu caayay inuu ahay mid aan shaqaysanaynin, faqri ah. Maalintii iyada ay kasoo tagtay, orodkii rafaadka uu bilaabo iyo lacag aruuriskii, wuxuu noqonayaa mid magaaladii oo dhan laga hadalhayo, gabar walbana asaga ay ku niyeysato inuu guursado, duq walba oo magaalada joogana uu gabadhiisa la jeclaado. Wiilkii wuxuu niyadda ku hayay gabadhii, waayo wuu jeclahay. Duqdii wiilkii kale eedadiis ahayd iyo gabadhii iyo walaalkiis ayaa waxay aadayaan aroos. Arooskaasoo laga casuumay ayay u baxayaan. Dabadeedna waxaa casuumitaanka lagu darayaa gabadhii wiilka qabay iyo ninkeedii. Casuumitaanka ayay aadayaan, halkaas ayaana lagu soo dhigayaa hidiyo dhaqameed aad iyo aad u kala duwan. Asagiyo halkaa iska joogo oo eedadiisna ay u careysan tahay oo aysan la hadlaynin, walaalihiisna ay la hadlaynin, ayaa waxaa imaanayaa ninkii faqiirka ahay oo hadda taajirka noqday. Gabadhii ayuu arkayaa, dabadeedna wuxuu u dhigayaa miiska iyadii ay fadhiday waraaqad, waraaqadaasoo ku qoran tahay, iigu imow qolkaas si aan kuula hadlo. Gabadhii iyadoo xishootay, waxay suubisa garan la, ay waraaqadii qaadaysaa, ninkeeda ayay ka dhuumanaysaa, qolkii ayayna ugu tegaysaa. Markay qolkii ugu tagto, waxay la kulmaysaa ninkii faqiirka ahay oo dharkii hore ay ku ogeyd maalinta gurigooda kusoo doonanay qabo. Markaas ayuu dhahayaa, adiga dartaa ayaan maanta taajir u gaaray, heerkan aan ku gaaray, waayo mar walboon jiifan rabo mise mar walboon daalo, waxaan maqli jiray agteyda mise dhegteyda ka maqli jiray, kac oo ha jiifanin si aad aniga ii hesho, hanti badan abuur oo hanti badan shaqee. Maanta waxaan haystaa hanti badan, aabbahana waxaan siin karaa lacag cimrigiisa inta ka dhiman uu ku noolaan karo, ee adiga ma ku heli karaa? Markaas ay dhahaysaa, hadda waxaan ahay marwo nin uu qabo, ninkeedana jecel.
Isagana uu jecel yahay. Saaxiibayaal, sheekadaasoo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan page-kan. Fadlan nagala soo xiriir halkan oo mar walba noo daawo, share noo dheh, subscribe noo saar, like noo saar, oo saaxiibadaada kale iyo page-ajka kale noogu share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku salli Nabiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.